Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkaasi tooska inooga daawanaysaan waa Nabad TV, xarunta dhexe ee magaalada tana Jigjiga. Kusoo dhawaada warkii toddobaadka. Toddobaadkanna waxaa u diyaaray inuu idila socodsiiyo anigoo Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine. Qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah hogaaminta sare ee deegaanka ayaa dhirbeys ka sameeyey kuuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Bahda Nabad TV ayaa booqatay xaruntii hore ee ciidamada militariga oo loo bedelay garoon kubadda cagta ee magaalada Qabridahar. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta goobaha dadka dhimirkale lagu daryeelo ayaa ka warbixiyey goorta uu shaqada bilaabay iyo caqabadihii soo wajahay. Wasaaradda biyaha, waraabka iyo macdanta dalka ayaa sheegtay inay sii socon doonaan wadahadallada saddex geesoodka ah ee la xidhiidha biyo-xidheenka Abaay. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex ayaa furin culus u diray madaxweynaha Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi waxa ayaan kuwii ugu door karoonaa, kuwaasi kuwo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba.